Cabaadka baxaya iyo weliba sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo China dalbatay arrimaha la xidhiidha hawada. Safaaraddii Jaynuhu ku lahaa Soomaaliya ayay u yeedhay wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya, iyagoo oo doonaya inay kala kaashadaan oo kala hadlaan arrimo la xidhiidha hawada iyo weliba sida oo kale hawada Somaliland ay gacanta ku maamulayso sidii looga wareejin lahaa, caawinana iyo weliba sidoo kale qalabna waxay weydiisanayaan Jaynihii. Haddaba si kasta ha u ahaatee, Somaliland waa kaga qayrsiisay. Taiwan ayayna doonayaan inay ayay moodeysaa dowladda Soomaaliya inay Somaliland caawinayso, laakiin qalabka suuqu yaalla qof kastaa soo iibsan karaa, adeer. Cid alla iyo cid laga hor istaagi karaa ma jirto, qalabka waa la iibsan karaa. Haddaba qaylada baxaysa, qaylada safaaraddii ba u yeedheen: "Waxaan doonaynaa inaad na caawisaan, waxaan doonaynaa inaad naga taageertaan arrimaha la xidhiidha aviationka iyo weliba sidoo kale duulimaadyada," bay ku leeyihin. War heedhe, idinka joogso laydinka waay, jiibso ayay imika maraysa. Haddaba sheekadii hawada Somalilandna inta diyaaradoodii laga celiyay idinka arkii kale wareeg waryaa xun iyo xun ku dhalay caadiyaa ka dhacday.
Gabalbaas gabal baa u dumay mooryaantii Xamar iyo Xasan Wabiir iyo tiimkiis. Ina diina cinda Allahi Islaam. Xogtii la dhac oo diyaaradihii bandow baa la saaray oo halaag iyo hoog baa u shidan. Lawaa xataa lilbashari calayha 19. War Ilaahu nabaddii soo celi. Xasan waxaa laga sheegay, Ilaahu nabaddii soo celi. War hawana, hawada maxaa noo geeyey? War hawada maxaa noo geeyey? Waa ka dhacday. War hawada wuxuu yidhi rag tashaday cirkaba waa tolaataa ka dhararkeed. Amuur baa dhacday, amuur baa dhacday, war amuur baa dhacday. War soo yaac, war soo yaac, war barnaamijka isgaarsiiyey. War waataan oogay Somaliland oo hanjabtoo tiri hawadayada waa xidhanaynaa, hawadow waa bandow way tiri. Intaa kuma ekaan, bandowgii kuma ekaan, hawadii waa bannaday, bandowgu kuma ekaane, waxaa la jabsaday websaytekii dhammaa ee e-visaha mooryaantu ku jaraysay. Ha la jabsada ma xumee, xogihii ku jiray dadkii daatadoodii, hadday baasaboor noqoto iyo hadday sawir noqoto, dad 2000 gaaraya hawada lagu soo daayey, miidiyaha lagu soo fasaxay. Somaliland ayaa sheegatay dakharadaas. Somaliland si public uma sheegan, si waxaan leeyahay uma sheegan, muxuu ahaaye, directive ama si dowladeed uma sheegan, laakiin si waxay u sheegteen ayana mooryaannimo u sheegteen. Mooryaannimo waxaan ku leeyahay dee tuubooyinkooda warka aan dowladda afkeeda soo marin soo mara ayaa sheegto tiri annagaa jabsannay. Kuma beenin karno cid kaloo la dagaalamaysay ma jirin, ma beenin karno inay jabsadeen. Midse ma aqaan, midse kuma dambaabi karo inay jabsadeen iyo inay soo xadeen, kuma dambaabi karo, laakiin labaduba waa dagaal yararaysi male, dagaal yararaysi male. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa. Shalay ilaa maanta malaayiin dollar ayay Soomaaliya dhulka gashay. Lacagtii laga qaadi jiray hawada laga qaadi jiray ee haddii ala kuroy canshuurta ahayd ee caalamku dusheeda mari jiray ee xoogaaga noo darin jiray, xoogaagii daasadii yarta ahayd ee caalamku halkaa ku ridi jiray canshuurta ahayd, Somaliland baa ku kaadiday dhararaq. Isaaq baa ku kaashay. Ragga ninka raggaa limadiisa lagala xasdo. Waa kuwa hawadii ka istaartay qalabkii yarka ahaa ee u keentay Taiwan, kuma khasaarin. Waa kuwa idaacadihii tushuush geliyey iyo raadeeradii lagu wada xidhiidhayey. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa, waa taas. Hal diyaarad bay u fasaxeen oo ilaa shalay aan daawanayay oo maraysa. Hal shirkaddaa maraysa, shirkad maaha, hal waddan diyaaradiisaa maraya, waa Imaaraad. Imaaraadna ayagu saaxiib leeyahy, Imaaraadna saaxiib buu leeyahy. Wax diyaarada oo kale oo xataa dul hayaadaas ma jidho. Weliba hawadoodii Somaliland kuma ekaan ee hawadii Soomaaliya oo dhan baa khalkhashay oo diyaaradii ka weecdeen. Waxay diyaaradihii ku weecdeen oo markii Soomaaliya bala ka dhacdaba qadayn jiray Ismaaciil Cumar Geelle, waddankii la odhan jiray Ismaaciil Kantari ee Jabuuti ahayd ayaa suuq helay. Ilaa shalay suuqiisu waa xaani meeshii Somaliland. Kii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa qosolka ka dhacaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markii qaylo yeedhay qolayso maqasho, qaylo yeedhay qolayso uga darin. Somaliland tillaabada ay qaaday araxjab ayay ku noqotay mooryaantii joogtay Xamar. Gabay ahaanba waxaa xirmay hawadii Soomaaliya diyaaradii adeegsanayey. Diyaaradaha adeegsanaya aan ku leeyahay maaha diyaarad Soomaaliya u socotay ama Soomaaliya ka kacaysay maaha. Diyaaradaha adeegsanaya waxay ahaayeen fly international ah.
Oo ka gees ka gees dunida ilaa Madagaskar, halkaa wixii Soomaaliya naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga, diyaaradaha duulimaadada ay isu dirayaan annagana dulmari jireen. Annaguna lacag baan ka qaadan jirnay. Waxaan ka qaadan jirnay lacag canshuura, hawadayda canshuuran jir. Canshuurtaas daasadii koombadii u taallay nimankaa Isaaq baa ku kaadshay. Hawadii bay tasuus ku fureen, diyaaradihii raadaarka ka dhumaya.
Ma la yaabanideen diyaarad baa hawada isbaaro loo dhigtay? Iminka diyaaraddaasi dibdaray ku jirtaa, in yarna Somaliland bay ka maraysaa, in yarna Soomaaliya, Boosaaso. Laakiin hawada Somaliland waxaa si toosa u isticmaalaya oo Gulf of Cadan, inta inagu aynu ka leenahay Gulf of Cadan waa gacanka Cadan, waxaa ka isticmaalaya labada diyaaradood. Labada diyaaradood waa inaynu ogaanaa halkaa, waa inaan ka ogaadaa cidda wadato, aan amar siiya saacaddaas. Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa Itixaad Airways baa la yidhaahdaa. Waxay kasoo kacday Addis Ababa, waxa ay ku socotaa Abu Dhabi, waata sii socotaa, halkaasay maraysaa. Lambarkeeda ama flight lambarkeeda, magaceeda horta waa diyaaradaha nooca Airbuska loo yaqaano, waa A320-232 ayaa la yidhaahdaa lambar flightkeeda. Waxay qaadaa spaceka ay markaasi marayso ama markaasi waa 4 6 8 KTS. Diyaaraddaasi waa taas. Hadda waxay isticmaalaysaa hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan, waanay haadaysaa. Waaye diyaaradda labaad ee Gulf of Aden kasoo gudubtay hadda ee xadkeena soo gelaysa badda ayaan halkaa iyadana markaasi ka eegaynaa. Waa taas, waa taalaleysa, waa taa. Diyaaraddaas magaceeda waxaa la yidhahaa Fly Dubai. Waxa ay kasoo kacday Abu Dubay, Uganday ku degaysaa, airportka Uganda ayay fadhiisanaysaa. Uganda, so Uganda ma taqaanaan? Haddaba diyaarad kale ayaa hawada soo gashay, iyadana waa in markaasi halkaa aan markaasi ku joojiyaa. Istaag, istaag, istaag! Diri Dhawe ayay ku socotaa, innaga maaha, xadkeena may soo gelin. Waa diyaaradaha nooca loo yaqaano, halkaas aan amar ka siinaya, ha, Emirates baa la idhahdaa. Emirates, Emirates Addis Ababay kasoo kacday. Markaas Diri Dhawa ayay hadda soo dhaafaysaa Jigjiga, laakiin diyaaraddaas marka la eego waxa ay u socotaa Dubai bay u socotaa, Dubai, laakiin hawadeena ayay isticmaali doontaa. Amar baan siiyey, waa tallaynkaas jeexatay markaan amarka siiyey ee aan ku dhuftay ee baaqeeda aan ogaaday. Wataas, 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 waddadaasay maraysaa. Haddaba Somaliland marka ay halkaa marayso, Somaliland ee Jigjiga ay marayso, way kala jeedinaysaa. Linekay raacayso Jigjiga markay marayso way kala jeedinaysaa. Somaliland ayay sidaas markaasi Hargeysa intaanay soo gaadhin ayay afkaas sare maraysaa, Gabiiley iyo halkaasay saa u maraysaa. Wabilaahi towfiiq. Gacankeennii halkaasay ka isticmaalaysaa. Diyaaradda cadsada ee xadkeenii xagga sare ka isticmaashay maxay ahayd? Waa inaan iyadana markaasi halkaa amar ka siiya. Labada diyaaradood inay isku dhacaan ayay wax yar u jiraan, laakiin masaafo weyn baa udhaxaysa, laakiin isku line bay isticmaalayaan. Waa in diyaaraddaas aynu eegnaa xadkii ku duulayso. Ha, diyaaraddaas saa diyaaradda kale kor maraysa goordhow, halkaasay amar markaasi ka qabtaa. Qaabkaa weeye qaabka diyaaradaha looga shaqeeya. Dadka doonaya inay flightdada bartaanow, waa qaabka diyaaradaha looga shaqeeya. Eega labada diyaaradood iminka siday isu dhaafaan, iskuma dhacayaan. Waa xadkeennii, annagaa maamulayna, annagaa halkaa kala soconayna, waa xadkeennii bay ku jiraan. Eeg siday u socdaan, sidaa u daawada idinku, daawada, daawada siday isu dhaafaan. Xadkeennii weeyaan. Kuwa xaq baynu u leenahay, kuwa innagaa xukumi karna, xaq baynu u leenahay inaynu xukunno oo halkaa ka kala joosino. Eeg, hadda ayuu sayidku sheegayaa inay isu soo dhow yihiin. Midna waa la dallacayaa, midna hoos ayaa loo dhigayaa, dabadeedna xuguf way isdhaafayaan. Walow ay masaafo waxoogay ay isu jiraan, laakiin dul ahaan marka loo eegayo inay isu dhow yihiin baa la mooda. Bale taasina dhinacaas, tana dhinacan, laakiin waxaan badnayn bay isu jiraan. Ma ujeedaa? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Waka, waka, waka taas n n n n n wataa dhaaftay, waa taa weydaaratay, waa taa weydaaratay, waa kuwa, waa kuwa intaa markay soo jiraan ayay isweydaaranaya. Waka labada diyaaradood, tii casayd ayaa kor martay, ma ujeedaa? Wataa tii casayd ayaa kor martay. Xuguf Gulf of Cadan. Tan waxaa le Itixaad, tan kale yaa leh? Tan kalena cidda le waynaynu ogaanaa. Iyadana waxaa iska leh Fly Dubai. Fly Dubai oo u socota markaasi. Fly Dubai xaggay ka timi? Abu Dhabi bay kasoo kacday, Uganda ay ku socotaa.